Jabuuti maxay iyaduna ka tiri damaca badaha ee Itoobiya? Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna kusoo biirtay dowladaha gobolka ee ku baraarugay damaca Itoobiya ee ku aadan badaha geeska, waxaana ay iyaduna gaashaanka u daruurtay damaca Abiye ee ku aadan xeebaha Badda Cas. Alex Maxamed oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wareysi siinayay wargeyska Bloomberg ayaa sheegay in labada dal, waa Jabuuti iyo Itoobiya, ay yihiin dalal saaxiibo ah, dano badanna isaga xiran, taas beddelkeedana aysan ahayn in xadgudub dhuleed ay samayso oo damaaciso badaha Jabuuti. Wuxuu sheegay in Jabuuti tahay dal madax bannaan oo jirta, islamarkaana badaheedu yihiin muqadas, aanay maanta iyo beriba midna soo haweysan karin Itoobiya, sababtay doontaba ha noqotee. Jabuuti waxay ku soo biirtay dalalka Soomaaliya iyo Eritrea oo arrimahaasi si adag uga hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horey u sheegay in madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ay tahay muqadas, islamarkaana aan lagu kaftami karin, cid haweysan kartaa oo qaadan kartaana aysan jirin. Sidoo kale qoraal weli ay ku jahwareersan tahay xukuumadda Addis Ababa oo ay Eritrea soo saareenna waxa uu u dhignaa in hadal la iska yidhi aanu wax saameyn ah ku yeelan doonin badaha Eritrea, shacabkuna danahooda ka raacdaan, hadalladaasi mala-awaalka ahna aysan waxba ka soo qaadin. Ciddii tiri hadalkaas oo aysan si toos ah u carab dhabin xukuumadda Eritreyana ay sheegtay inay caddeeyaan ujeeddada hadalkaasi iyo halka uu yahay biyodhiciisaba. Abiy Axmed khudbaddiisii saddexda dalba si toosa iyo si dadban waa ay u taabanaysay. Saylac Soomaaliya ayuu ka haweystay, Jabuutina dhulka ay Canfartu degto, halka Eritreyana sidoo kale dhulka Tigray iyo Canfar degaan oo dhammaantood dhankaasi soo xiga ayuu u micyelisanayaa. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda gobolku ay sheegeen in halka ugu muhiimsan ee qorshaha koowaad Itoobiya u ah ay tahay Masawa iyo dekedaha Casab, suuragalse ay tahay in ay Seylacna u tahay qorshahooda labaad, balse way kala caddaan doontaa wakhtiyada soo socda halka ay sahankooda ku furi doonaan Itoobiya. Arrintani ayaa hadalheyn badan ka dhalisay Soomaalida gobolka, Eritrea iyo Jabuutiba oo ay aada u hadalhayeen. Shacabka iyo siyaasiyiinta guduhu waxay qaarkood ku sifeeyeen in Abiye mawjadaha gudaha dalkiisa uga furan ku mashquulinayo oo indhaha shacabka isaga jeedinayo meelo kale, balse siyaasi kastoo soo maraa dalkaasi xargaha uu tallaalo waxaa badanaa dhammaystira siyaasiga xilka uga dambeeya, oo taasi waa muqadas iyo mid aysan ka gudbi karin si kastoo ay isku necab yihiin ama ay isku usxabaalaan. Min Mililiq ilaa xukuumadda hadda haysa talada, iyadoo ay isa soo jafayeen oo boqolaal wiil iska soo leynayeen, sidoo kalena ay is addoonsanayeen dhexdooda, ayay haddana danta guud iyo danaha deriska ay ka leeyihiinba u midaysnaayeen oo midba midka ka dambeeya si dheelitiran u dhammaystirayay. Damaca Itoobiya ee badaha gobolka waa uu sii ballaartay, dibaddana waa uu u soo baxay isbuucyadii ugu dambeeyey, iyadoo aan la gaban, sidoo kalena ku baraarujinaysa bulshadeeda iyo siyaasiyiintuba inay kusii dhiiradaan xaq u lahaanshaha iyo xaq u helidda xeebo ay Itoobiya gaar u leedahay.